Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa Sheekh Cabdi Xirsiyo hadal uu yirana inaan ka jawaabaa rabaa. Sheekh Cabdi Xirsi ha loo geeyo. Sheeqoo warta sheeqaa tahay oo kugu xadgudbima, odayga weyn oo adeerkay ahaa tahay, waalidkii oo kala tahay, hadalkaadase waa rudiha. Marka hadallo ka soo yeeray oo leeyahay madaxweynaha SSC Khaatumo oo shalay ka degtay magaalada Muqdisho oo si sharaf leh lagu soo dhaweeyey oo Soomaali oo dhan iyo ciyaal Xamar iyo inti meesha joogtay, ile magaalada Muqdisho waa caasimada, si nidaam leh oo wanaag leh lagu soo dhaweeyey madax iyo majabo. Marka wuxuu yiray Firdhiyo inuu shirka ka qayb galo waxaa diidan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe kabahoo la dul maray oo wuxuu yiray taa aniga kuma haysto, wuu sheegi karaa dhaliilaha Cali Guudlaawe. Adeer Shiiqow, siyaasad horoo hadaftayaa hilin u raadisaa miya? Marka siyaasadan oo maanta leedahay waan ogahay xaalkaad u socoto. Cali Guudlaabaa Hiiraan diidan dagaalka Al-Shabaab oo heer Hiiraan ku jiraan, inay yacni heer Hiiraan siyaasad galaanaa rabtaa. Heer Hiiraan dagaalay ku jiraan, beelweynta Xawaadlo casharay u dhigeen nimankii Al-Shabaab ahaay. Marka waxaan ka rabaa adeer Sheekh Cabdi, waa been warka wadid, waa been. Cali Guudlaawe gacantiisa wax kuma jiraano. Hadduu xataa waa diidaa yiraaho, wax oo gacantiisa ku jiro asaaba xabsi loo dirayaa. Iska daay wuxuu diidee uu yiraa Qaatumo lagama qaybgeli karo. Ninka madaxda oo meesha haayo iyo Cali Guudlaawe horta waa ilma adeer, lama isku faani karto iyo dhihi karane madaxweynaha Qaatumo ma jirto maamul goboleed diidi karo. Maamul goboleed awoodaas lana ma jirto, walaa Qorqoor aana diidi karin, walaa waxaana diidi karaa. Hadalkaas waa bar kumataal ana hadda ku dhahayo, waa waraa ku ceebowday ee bar madowna kugu naqa doono markii shirka uu ka qayb galo Firdhiyo. Waa bar madoobaada kugu taalo. Haddaa is leedahay siyaasad ku raaday oo nimankii heer Hiiraan siyaasadii hore ha soo nuuxiyaan oo maamul goboleeda rabna har yiraahdana, adeeroo heer Hiiraan heshiisay qaateen, madaxweyne weyntoodana dowladay la shaqeeyaan. Gobolka Hiiraan beelweynta Xawaadlo waa lala degaa, beelo kalaa la dego, intaasoo beelaa degto. Haddii yacni ay maamul goboleed qaadayna waa kuwaas inay soo dhisaano. Marka adeerkey waxaan leeyahay talada waa kaasi babarxaday, waa waxna lagugu xasuusan doono. Shirkana beriya yani uu ku xiran yahay, mana baaqa doono insha Allah bidnillaahi kariim. Marka waxaan ku leeyahay adeer Sheekh Cabdi, siyaasadan ee doonta ku wado ee mar hore laga hadaafay, Lafta Gareenaa dhinac ka soo gasheen, awar u soo aqriseen. Haddaan nabad iyo nolol tihiin, waan ka hor tagnay Lafta Gareena, runtaan u sheegnay. Beeleynta Biimaal waa aragtay maanta ay hadlayso, waa dhoolo tus la tusayo Lafta Gareen. Marka gacantaa goy karin waa la dhunkadaha la yaray. Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod e uu qabahaa kow, ninka nasiibkiisa galaa imahaye labo, shidaalka waa lasoo saaraa saddex, federaalka waa la dhammaystiraa afar, dastuurka waa la dhammaystiraa shan. Ninkii ku faraxsany, ninkaa ku faraxsanaynabo. Marka waxaan ku leeyahay siyaasadii awal nagala gadi jiray Daarood iyo Hawiyo, Hawiye ogolaamaa maamul saddexaad inuu yimaado, tiiyaa god ku dhacday ee maalin walba nagu maaweeli jireen qabaa'il iyo waxaana jirin iyo cuduraan jirin nagula akhri jiray. Qaatumo cid diidi karto Oo ka hor imaa karta ma jirto. Marka haddaad is leedaha dhalinyaradii isku beesha tiina idii fiirsato oo shacuucu geli ee Xasan Sheekh ay taageero xoog u naqdeen is leedahay, heer SSC iyo Sool iyo Sanaag is leedahay, kama celi kartid. Firdhiyana waa yacni waa mabar ka mid ah ee la aqoonsaday ee ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay ee shuruud kalena u dhinaynin oo maanta dowladdu rabo iyo horumarkuu rabo heshiis la geli karo. Ilaa federaalka soo ogolyaha waxay tahay maaraadaasoo dhex mara. Maaraad intuu ka jooga Hirshabeelle, cajiib, maaraad intuu Hirshabeelle ka dhex jooga, hal qoonto ma dhex jooga? Mase dadka horta ee Hirshabeelle ma yeelayaan maaraada idiin soo dhex galo? Dadka reer Galmudug ma yeelayaan maaraadaasoo dhex maray? Ilaa maaraadaa nagula xuuxiya. Maaraad waa ninka jooga ee Siciidani dhinacaha ka jooga ee raadeerka iyo adduunya soo keenaya. Haddaa shacabkiina iyo waxgaradkiina iyo waxgiina iska bixiya horta maaraad idinka. Maaraad wuxuu ka shaqeeyaa lama dekadood, dekada Berbera iyo dekada Boosaaso, iyo wuxuu ka shaqeeyaa Qandalo iyo wax uu dahabka ka daldashaa. Marka ani waxaan idin leeyahay, siyaasadan doonta ku wadiino reer Nabad iyo Nololo, waxaan idin leeyahay siyaasad fishilantay ah horta wadiin. Anaa runta idin sheegayo, haddii la kala xishoo waayane baasha runtay imaahay, runtay imaahay. Sheekh Cabdi Xirsan waxaan leeyahay hadalka haleega gaarsiiyey. Shiiqow, wadaad culimo ahaa tahay, xumaanta iyo xaaraantana kala yaqaano. Kolley hadalkan waa beenoowi doonaa, ma raalgeliyaa bixi doontaa? Aniga intaan ka warhayo waaye Cali Guudlaawna ceed oo yacni ma barow kusoo fadhiisto, Xasan Sheekh ku cadaadsho ma haayo. Anaa runta ku sheegayo, Qoor Qoorna waa kasii darayoo farqaha laga haastaa. Ninkii halkii rajo idinku dambaysay Lafta Gareen, Lafta Gareenne cagajugleyntu ku socoto waa ujeedaan. Hadduu iswaalwaalo Shabeellada Hoose waa ka tagtay Lafta Gareen. Nin ku oodan Baydhabow naqaa, nin ku go'doonsan Baydhabay baasha yani ugu banjaray. Marka dowladda dagaalka ma dalba karo, waa ku qasban yahay. Saddexda maamulna dowladda waa ku qasban yihiin. Wax ay yacni tala ahay geysan karaano ma jiraano, anaa runta ku sheegaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, xaqiiqda biyo ka macaanka in horta runta laysku sheegaa fiican. Siyaasad hadaa maqashano horta waa mariid, siyaasad hadaa maqasho waa been iyo iska daba wareeg iyo waxaa jira sheeg iyo yacni dhib oo dhan aa kaasoo aadaya. Markaa siyaasad dhex gasho, markaa daacad u hadlaysid oo Xasan Sheekh wuxuu sameeyan runta ka sheegaysid, markuu yacni wax qabtana runta ka sheegaysid, qofkaas waa qof siyaasad dan kala haynin, arrin siyaasadeedna loo soo dhiibin. Marka waxaan idin leeyahay Muqdisho ninka ka taliyo Soomaaliya ka taliyo waa Xasan Sheekh, amarkiisana ka fulo. Firdhiyana cidjoog uma dhihi karto, waa libaax leerta jiifo, waa maamul goboleed la aqoonsaday, horumar badanna wuu keeni doonaa, siyaasadiisana way deganaa doontaa, golaha deegaankana wuu soo doora doonyaa markuu soo noqdo, waxaana way iska soo dhammaystirmaya. Soomaali 32 sano yani farqaa iska haysanaa, dastuur ee Tigrey noo qoray, Garowe 1, Garowe 2 lagu waxeeyey ee iska wada hor imaahayo ee dhammaystir loo ogolayni, taa waa laga gudbaa, cid u taagi mayso ma jirto. Shalaba markaa annaga yacni maamul goboleed haysanin oo waxna matala haysanin, waa la qoray, dadaa qoray, ma aana diidin. Haddana Xasanaa qoray, cid diidi ma karto. Xasanaa qalinka Soomaaliya haayo, baarlamaankiina waa fadhiyaa, ciddaa ku qanacsanaynin ayaday u taala, cid loo jooji maayo. Ani intaasaa idin leeyahay. Marka arrintaas usoo galo, waan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaa ka baryaa Soomaaliya oo waartay, nabadgelyo iyo qurax badan Ilaahay hana gaarsiiya insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.